Waxaa news waa dhaafeen. Donald Trump worst nightmare ay ku sheegeen idaacadaha. Zohran Mamdani, ninkaas aa u jeediin, wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo muslin ah oo loo magacaabo maayarka New York City, New York. Donald Trumpna wuxuu dhahay ninkaas waa in la tarxiilaa, waddanka sharci darra ku joogaa, waa gurbinaha u dhahay, waa xiraha u dhahay, madaxweyne iska dhaafay. Donald Trumpna mid musline oo loo magacaabay London oo kabaha la dul fuuri maalin hore. Donald Trump gurigee ku dumo maaha, worst nightmare waa gurigee ku gubtay waaye. Ninkii Donald Trump aa gurigaa ku gubtay. Ninkaas idaacadahu ka caayey, wuxuu yidhi waxaan qashin waa yidhi doorasho iska dhaafo. Ninkan wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo muslina oo loo magacaabay maayarka New York. Meeshaasay shactira taallaa. Idaacadaha Maraykanka dhan Minneapolis wax sheegayaba ma leh. Halka Soomaalida ceelasha biyaha kii joogay doorashada maxaa la yidhi oo dhooy, Dhuusamareeb kii joogay doorashada Maraykanka maxaa la yidhi? War maxaa kaa gala adiga? Mid xerada waxaa joogo Kenya gadaasheeda joogo, Masaayda mid la joogo, doorashada Maraykanka maxaa la yidhi? War dabadaada dado, dabadaada dado. Marka newska aa idiin wadayaan idinka dhex gelin. News gurbiya ii soo qor. Donald Trump idaacadihii wuxuu iskaga soo qoraa xaar, wuxuu ku soo qoraa ninkaan wuxuu yidhi waa ninkii ugu horreeyey oo maayarka New York ah oo yidhi ani Israa'iil ma booqanayo, kuwaa inta degan New York degan aan guryahooda ugu tagtagaa. Waa ninka aanan one billionaire oo nan caawin waayo. Magaalada New Yorkna waa lacagta ugu badan Maraykanka iyo macal adduunka meeshay taallo. Mar walba idiin sheegay, Wall Street meel ku qoro. Waxaan cashir waaye, mogtahay, cashir waaye, muhiim waaye. Haa, imtixaankaan kusoo diri karaa. Wall Street meel yidhaaha ku taallo, ganacsiyada adduunka meesha ay yaallaan waaye. Waa lacagta, waa bangiyada adduunka ugu qaanisan meesha ay ku yaallaan waa New York waaye meesha laga hadlooyo. Ninkaas muslimka ah loo magacaabay Zohran Mamdani la yidhaaho. Donald Trump iyo istaahil iyo waa ka wareegay focuskii, xagga u wareegay. Donald Trump is first nightmare. Ninkii ugu necbaay Donald Trump in Maraykanka la magacaabo caawa gurigee ku dumay waaye. Maalin hore wuxuu ku soo qoraya meelaha ninkaan yaan la dooranin, yaku ninkii Yuhuudoo ninkaas doorto Yuhuudda yayna dooranin, ninkii Yuhuudoo ninkaas doorto traitor waaye. Traitor maxaa la mataqaanaa? Traitor waa dabadhilif waaye. Traitor waa muxuu ahay? Calooshiis u shaqaysta waa traitor. Traitor aa la yidhaahaa. Waa ereyada iga soo faqfaqanaya bare barahee dayuus baraha erayaa laga bartaa walaalow. Newskaa news kulul waaye. Donald Trumpna beriyaa la arki doonaa. Ninkii ugu horreeyey oo muslina oo loo magacaabo New York, ninkii ugu horreeyey oo yidhaaho muxuu ahay aniga Israa'iil ma booqanayo haddii la magacaabo, waana ka dhabay doon yahay. Ninkii ugu horreeyey oo asigoona bilyaneerada Maraykanka New York degan aynan caawinin ama fangaraynin doortay. Yaa doortay? Dadka masaakiinta iyo dadka madowgaa iyo dadka ghetto ghettoda la yidhaha iyo ghetto ghetto mataqaanaa waa qashim qashimaayda iyo joqoraayda waa aad doorteen. Shactiro New York ay taallaa. Waxa Minneapolis nagu aghaaya waa qabyaalad uun maahane. Ta Minneapolisna waa ka hadli doonaa fiidowgan, fiidowga ku xigo la soco. Arrintii Facebookaa u wareejiyey, Facebook waa ka sii wareejiyey, YouTube u soo wareejiyey. Gaal gurbiye YouTube la yidhi anaa leh. Halacal hadduu kaa soo horbaxo waxba ha u taabanin, ka soco. Wax u taabanaa mawaynaaye. Waa idin salaami.